Soo dhawaada asxaabta, magacayga waa Juwayriya. Hore waxaan niiga soo sheekeeyey sheekadeydii hore, taasoo ahayd inaan guursaday waalidkay oo raalliga ahayn. Aniga iyo Xasan waan kala tagnay. Waxaan ku soo noqday shaqadayda dhakhtarnimo. Wixii aan hore iska hilmaamo. Waxaan fasax weydiistay waalidkayga, waxaan u wareegsaday guriga abtigay. Waxaana la joogay Asma ilaa sideydii hore aan kusoo noqonayo, aan jawiga la qabsanayo. Guriga abtigayna wuxuu u dhow yahay isbitaalka shaqada, taasoo ii fududaynaysa inaan shaqadayda si fudud aan ula qabsado. Waxaan wacay Asma, waxayna igu tiri, waxaad isoo wacday waqti munaasab ah. Sidee tahay? Waan fiicanahay alxamdulilah, adiga sidee tahay? Wax badan ayaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Haye, hadday sidaas tahay waan ku imaanayaa. Waxaan soo dhammaystay shaqadayda, waxaan soo aaday Asma. Albaabka ayay iiga furtay, waxayna iigu tiri, soo dhawaa walaashay qaaliga ah. Aad ayaan kuugu xiisay, zaa'id weliba. Anigaba waan kuu xiisay walaalo. Wax badan ayaa kaa dambeeyay gadaashaada. Gadaal ayaan kaaga sheegayaa, laakiin hadda waxaan aadaynaa dukaamaysi yar. Meeshaas ayaan kusoo sheekeysanaynaa. Kadib waxaan soo aadnay dukaamaysigaynii. Asma waxay soo iibsatay wax walba ay u baahnayd. Anagoo soo noqonayna ayaa waxaan arkay weji aan igu cusbayn, laakiin qofka uu yahay maanan sheegi karin. Laakiin waan hubay inaan meel ku arkay. Asigaba markuu i arkay wejiga wuu iga qarsaday. Juwayriya, maxaad u fiirinaysaa miyaad taqaanaa? Yaa waaye? Cumar. Haa, hadda ayaan soo xasuustay. Waa kii la socday kuwii i dafayay. Sideen ku hilmaami karaa wejigan? Maya maya, waxaan moodayay inaan meel ku arkay, laakiin ma aqaani. Haye runta ii sheeg, waan hubaa inaad taqaanid asiga. Waxaa i soo wacay telefoon. Waan ka jawaabay. Haye haye, waan imaanayaa. Maxaa dhacay? Waxaa i soo wacay maamulka isbitaalka. Hadda ayuuna i doonayaa. Waxaan soo aaday isbitaalka anigoo yaaban, isweydiinaya Asma siday ku baratay. Maxay rabtay inay iiga sheegto? Maxay tahay waxyaabaha ay hubto aan aniga ogeyn? Soo dhawow Titoor Juwayriya. Iga raali noqo, waxaan kuu wacay xilli aan shaqadaada ahayn. Wax dhib ma lahan. Waxaan rajaynayaa inay yihiin wax muhiim ah. Waqti badan kaama qaadanayo. Isbitaalka waxaa ku soo biiray dhakhtar qalliin cusub. Waxaa la ii soo gudbiyey waraaqadihiisa oo dhan. Adiga ayaa mas'uul ka ah. Adiga ayuu kula shaqaynayaa hadda kadib. Maamulihii wuxuu u idmay dhakhtarka cusub inuu soo galo si aan isku baranno, aan hadda kadib iskula wada shaqeyno. Markii aan eegayba, waxaa ii soo muuqday Cumar. Aad ayaan ula yaabay oo u naxay. Mudanihii wuxuu dhahay, waad isgaranaysaan miyaa? Wayba ii fududayseenba. Waxaan nii rajaynayaa inaynay dhex marto shaqo qurux badan. Waan fiiriyey, waxaan ku dhahay, aniga ma garanayo mudane, yuu yahay? Wuxuu igu jawaabay, waa dhakhtar ka soo wareegtay isbitaal kale. Anaga ayuu noo yimid. Kadib maamulihii wuxuu bilaabay inuu iiga sheekeeyo wanaagiisa iyo shaqadiisa. Anigana aan ka fikirayay tuugada aan ku dhex arkay. Markuu dhammaaday kulanka, waan soo baxay. Asma ayaan wacay, waxaana u sheegay inaan isku aragno kafeteeriyada xaafadda u dhow si aan u wada sheekeysano keligeen. Ma ogtahay maamulaha wuxuu ii soo wacay? Khayr insha Allah, maxaa dhacay? Inuu ibro Cumarkii aan waddada ku arkay saakay. Waan kuu sheegay inaad hore u aragtay, asigana waa dhakhtar. Sugbal, siduu ku soo noqday shaqada? Maxaa ula jeedaa? Wuxuu ii sheegay inuu fasax ku maqnaayay. Fasaxee? Maskiinka wuxuu ahaa shaqo la'aan. Maxkamadaha ayuu waqtigiisa ugu badan ku qaadan jiray. Weli kumaanan fahmin. Maxaad ula jeedaa? U kaadi, u kaadi, anigaa kuu sheegayay sheekadiisa. Wuxuu ahaa dhakhtar caan ah, qaliimadiisa guulaysta. Mar ayaa isbitaalka imaatay maamo fool ah, waxayna ku dhali jirtay qaliin. Asiga ayaa habeenkaa ku jiray shiftiga. Dhakhtar kale ma joogin. Asiga ayaa u sameeyey qaliinka. Inta qaliinka lagu guda jiray ayay maamadii u dhimatay dhiigbax. Ehelkii gabadha dhalay ayaa qaadan kari waayay arrintaa, waxayna ku qaadeen dacwad. Maxkamad ayay saareen, waana laga buriyey shaqadiisa. Yaa Allah, ma dhici karto inuu dhakhtar dhalin kari waayo maamo. Dhakhtarada yaryar xataa ayaa samayn kara. Haa, sidaas ayay familiga dacwad ugu qaadeen. Waana halka gabar ay dhaleen. Siduu shaqada hadda kusoo noqday marka? Ma aqaani, laakiin dadka waxay ku sheekaysan jireen inuu dadka xubnahooda ay la baxaan. Wax walba ha ahaato, laakiin anaga agteena wuxuu ka ahaa mar walba qof wanaagsan. Hadalladaani waan garan waaye meelaan u qaado. Run ahaantii waa macquul. Dadka ayuu ka iibsadaa xubnahooda. Wax walba ha dhacaane, anigana waxaan ku bartay kooxdaasi. Laakiin sidoo kale wuu i badbaadiyey. Hadduu yahay mid xubnaha ka iibsada, Wuxuu noqon lahaa qof arxan daran oo naxariis lahayn. Meeshaasna ayaan ku dhiman lahaa sidoo kale anigana. Run ahaantii madaxa ayaa igu xanuunay arrintan. Soo bax, aan baxnay abaayo. Alxamdulilah, wax walba shaqada waxay u socdeen si aad u qurux badan. Cumarna wuxuu ahaa qof mar walba ila jooga, shaqada ila gala, qaliimadana ila sameeya, ilaa heer uu ka gaarayo keligiis uu qaliimada uu sameyn karo. Laakiin aniga marna kumaanan kalsoonayn, wax walba uu sameynayo waan ka taxadari jiray. Si kastaba ha ahaatee, bilooyin kadib wuxuu ku istaagay lugihiisa, wuxuu noqday dhakhtar buuxa, shaqadiisana ay fiicnaatay. Cumar wuxuu gaaray heer qaliinka uu keligii u sameyn karo, laakiin aniga ayaa waxaa waajib igu ahaa inaan kor taagnaado waxa uu sameynayo aan arko. Run ahaantii qaliinkii uu sameeyey Cumar aad ayaan ula dhacay sida wanaagsan uu u sameeyey. Waxaan go'aansaday inaan weydiiyo arrinta tuugada xubnaha dadka jirka bini'aadamka, waxaana ugu wacay qolkayga xafiiska. Su'aal ma ku weydiin karaa? Haa, waan sugi kari la'sanaa weydiinta su'aalahaaga. Waxaan kaaga aamusnaa waxay ahayd inay isbeddesho aragtida aad iga haysatid aniga. Iiga jawaab, sidee ugu biirtay tuugada oo ka ganacsata xubnaha? Marka aad ku fashilantay maxkamadda miyaa mise hore ayaa ugu jirjirtay weligaa? Inta aan maxkamadda ku jiray wax walba way iga soo horjeedeen. Hooyadaa aan qaliinka u sameeyey hore ayay dhiigbax ugu jirtay, waana badbaadin kari waayey. Sidaasna ayay ku dhimatay iyada iyo cunugeedaba. Ehelka ay ka dhalatay gabadha ayaa ahaa dad lacag leh. Way igu adkayd inaan maxkamadda uga guulaysto. Wax walba dib ayaa loo baaray. Waxaa la ogaaday inuu kansar jirkeeda uu ku faafay, taasoo ka dhigtay qaliinka inaan ku guuldareysano. Markaasi waxaan u geeyey caddeymihii dhammaan, laakiin wax ka soo qaad ma lahayn. Garsooraha ayaa lacag la siiyey, sidaas ayayna shaqada uga fadhiistay dhakhtarnimadeyda. Lacagtayda dhan waxaan ku bixiyey maxkamadda iyo garyaqaanka aniga ii dooda. Waxaa ii dhinnayd hal fadhi oo aan ku soo ceshan karo shaqadayda, laakiin maan haysanin wax lacag ah aan siiyo garyaqaanka aniga ii dooda. Ina adeerkay ayaa igula taliyey inaan kooxdiisa garab siiyo, laakiin waan ka diiday. Sidoo kale waxaan ka fikirayay maxkamadda, haddii aan heli waayo lacag aan ku difaacdo fadhiga, mar dambe inaanan ka shaqayn doonin dhakhtarnimadeyda. Markii aan adiga ku arkay waxaan soo xasuustay waajibka iyo akhlaaqnimada dhakhtarnimo. Waxaan nafteyda u sheegay inay ii dhaantay inaan xabsiga la ii kaxeeyo intaan qof kale dhibaateyn lahaa. Sidaas ayaana kuu caawiyey inaad u baxsato. Waxaan soo aaday gurigayga, waxaana sugayay in la ii kaxeyn doono xabsiga, laakiin subaxii xigtay waxaa i soo wacay garyaqaanka oo ii sheegay in la bedelay garsoorihii lacagta la siiyey, uu yimid mid cusub kaasoo ii shaqayn doona, aana cadaalad heli doono. Sidaas ayaana shaqadayda ugu soo noqday hadda. Iga raali noqo, waan kaa raali gelinayaa wixii aan kuugu sababay. Sax, habeenkaa waa la jiray, laakiin ficil noocaasa weligay hore umaanan sameynin, mana samayn doono hadda wixii ka dambeeyo, hadduu Ilaahay idmo. Qisadaadu waa cajiib, ilaa hadda meelaan u qaado waan garan la'ahay. Qof waxaa tahay nasiib leh. Haddaan runta kuu sheego, aniga waan kaa helay adiga. Waxaana doonayaa inaa iga aqbasho inaan ehelka u imaado oo aan kusoo doonto. Haye, waan kasoo fikirayaa. Waxaan la tashtay waalidkayga, way ogolaadeen wayna ku qanceen. Waana isguursanay muddo kadib. Hadda waxaan degannahay guri u dhow shaqadeena, waxaana noqonay qoys isku faraxsan.